Afkiyoba go'aan iska qaato midigta aado, ma fahantay? Waxaana lagu dareemaa waxay tahay ma foori karo qofka markuu afqalooca hayo. Candhuufna markuu tufo, straight candhuufta loo tufaa xaggaanay aadeeno. Bas ee dheeno qorow. Marka waxa waa la arkayo, waa la iga gaarayno qorow, ma fahantay?
Hay.
Marka waxaa dhacday nin waxaa la ii geeyey, Soomaalida way yaqaanaane, oo la dhihi jiray Nageeye, oo siinka dheer oo joogi jiray Nageeye.
Nageeyahaasna intuu deganaa jiray gabar u dhalay ah iskuul isla dhigi jirin ablaa la yidhaha Ifka Xalanuu deganaa jiray.
Ha, siinka dheer oo deganaa meesha geela lagu gadi jira no.
Maya, siinka dheer markii dambe u qaxaa u malaynaa, laakiin Nageeye Ifka Xalanay deganaayeen. Nana Ifka Xalana miya? Ha, Ifka Xalana meesha idaacadda oo Horn Afrik maahayno, Tawfiiq agteeda. Ha.
Qorow, waryaana kugu daaline.
Ha. Nageeyaa lahay gabar u dhalay ah iskuulka ablaa isla dhigi jiray.
Nageeyaa la ii geeye. Nageeyaa la ii geeye no.
Xataa dadkana wuu kabaa, dadka wuu kabaa markay jabaan.
Wuu kabaa. I think so.
Ilmaha wuu gudaa.
Dalqadana Dalqadana wuu ka jaraa malana. Dalqana wuu ka jaraa.
Dalqadana wuu ka jaraa, shaqooyin badan
Dalqana waa dalqada habka la iiga jara mataqaana qufaca inta ku
Waa kaas asa i gudaa wiil soo qoray wallahi adduun waa kaa.
Qufaca inta ku waashtaa waxaa la sameeyey mataqaana qoro.
Maya, tii noo tii horta tan oo dalqadaa noo dambaysa midaan afqaloo ahay Nageeya lagu geeyey.
Nageeyaa la ii geeyey.
Haye.
Nageeya marka ani meeshaan iska ciyaarooya, geelii wixii aan iska fiirsanoyaa, Nageeyaaba already lala hadlaba, ninkaan niyo saan waaye wuu i qabtay, afqalooca ahayo dhaa ninkaan daawadiisana ahaayo haye. Saddex musbaar oo kala duwan oo dabka ii gashtaba qoro.
Qoray tus.
Qoro ujeeda halna waa kanaan oday, halka kale ma ka tusaa qoro.
Ah. Lee.
Super hat-trick uga kiciya niyo burcido, ma fahante?
Ay. Laakiin fiiri baasha inta ma liska gubi jirinoo maxaa?
Marka Kanaa ka khatarsanno qoro, kan waa diida dee, kan wuu jirtaa, kan dadkii cilmi jaahiligii waa umaleynaa no, wuu soo daahay kana update ah no.
Waxa is toosaa loo arkaa.
Kan update waa no qoro, odaga hadda shaarbihiisa maba la arki lahayn.
Ani waxaa sugayay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya.
Federaalka Soomaaliya. Kan waxa waaye no wasiirka arrimaha dibadda waaye no qoro, kan wasiirka arrimaha dibadda waay, ma fahamtay?
Haye.
Saddex musbaar oo kala duwan waa marka nambarada way kala duwan yihiin qoro, se u kala wen yihiin mujeedido. Kan waa nambarka dhexe waay. Kan waa nambar yaraha waay, meeshaan dhegta hoosteeda waa, haddii kale waa ila dumeede. Kan marka waxaa la yidhahdaa meeshaan burcido waxaa la dhahaa maashka waay no.
Haye.
Kan waa dhegyarada hoosteeda. Kanna waa jiridda waay. Marka qorow, kan jiridda waa nambarka ugu weyn, waa ujeedaa no.
Ha.
Jiridda waxa waay kan suulkaada la eg waay, musbaarka ugu weyn waay, ma fahante? Marka saddexda musbaar dabkuu geliya no. Musbaarka marka waa inuu gaduutaa, musbaarka waa dabadiisa dambe, waa dabadiisa dambe, waa musbaarka meesha laga garaaco waa. Musbaarkiioo gaduutay aan waxaan arkay saaxiibow hal mar anoo hawada la ila galano saaxiibow, mid oo eedaday dhashaa ila socday iyo mid nageeyaha u shaqeynaya, anigoo la iqabtay no saaxiibow, dhab hal mar no lugihii horta dheg dheg, lugihii midaa isku duubay, midna madaxii iyo gacmihii qabtano.
Waa gartay.
Marka waxaa laga bilaabay kii tunkaa laga bilaabay, waa lagugu nooleynaa no, ur keliya maqaarkiyaa soo uray, waa la tuuraa no baalkana dee burcido musbaarka waxaa lagu soo qabanaa wax biinsa lagu soo qabanaa.
Dabqaadka camala biisa camal.
Dabqaadka camala dhab dabada looga qabanaa afka hore.
Afka hore.
Kii labaada haddana halkaas liiga soo, laa ilaaha illaa Allah maxasul. Kii saddexaad haddana, laa ilaaha ila Allah maxad sula haa ku xanuuna xafaf.
Mana xoqi karti.
Mana xoogi kartid burcidu, waa lagugu noolay horta. Kan dambaa u weynaa burcidu, kan dambe meesha matina ku taalla ma aqaan, waxbuu isla gamaariye, ma fahanti qowrow? Marka waxaa dhacday dugsina waa dhiganaya waagaasi, joosna waa la isiiyey. Joos waa taqaanaa no, bahal nanac oo kalaa joos. Joosaa la dhahaa, bahal kuusanoo nanac oo kalaa. Waxaa lagu yiri Afkaa gashanayno.
Afkaa gashanay.
Maanta dhan dhinac inuu kugu jiraa loo maleeyaa.
Waa gartay.
Marka dugsigiyaa tegey. Macalinkana waa loo sheegay. Macalinka haduu iska kaa garaaca moogta waayo dugsiga ninacaa ku cunaya lagu leeyahay, adig waa dhegtaa loogu sheega caliyi ninka joosa ugu jiro xoogaa afqaloocu kasoo kabsanaya wax ogow waaya. Ciyaalkii marka waa igu naxsiin, ciyaalkii waxay u malayaan ninacaan ay iga dhammaaneen. Maxaa aboowow aboowow, jab isi jab isi iyo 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 iyo.
Waraana si caadi ah u oynayaa si burciyo. Laa ilaaha.
Mircidaa weyneeda qoro sala.
Si caadi ah u oynayaa wallahi burciyo. Laa ilaaha.
Qoro jooskiya aniga igu jiro maba iga dhammaanayo bahalkan 3 bilood camal inuu ku jiraa la rabaa meesha moogta.
Waa gartay.
Maanta oo dhan jooskan wuu igu jiraa, ma dhammaanayo. Jooska waa alwaax camal waano baal oo qori qori ah camal, adigu waa kuulkuul camal waano.
Waa gartay.
Jooskii igu jiro, ciyaalkii waa baryaayaan, aboowo wallahi bilaa anaa looxa kuu dhaqaayo, qadaan kuu keenaa, jab isi iyo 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 cago dhinac ka yaa baalka maba soo bixiyaba ani.
Waa gartay.
Inyow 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 aa ku hayaa, ma fahanti?
Si fiican.
Bis ninacaana waxa baalkan jooskana meesha isaga hayaa. Wallahi burcido alxamdulilah, ilaahay fadligiis markii dambe afki waa ii soo laabtay. Candhuuftii caadiyan oo tufaayey, alxamdulilah saaxiibo. Haddaana moogtaa ilaahay dhan kaleeta haddii lagaa bug dhabaayo dhan kaleeta wuu kuu qafiifinaa moogta.
Ha ha ha. Ma adoo haddii aad
Haddii xanuunkan kaleeta afqalooca kusii darsanaa qooro qalanjo fiirle.
Hataa markaas ma lagu qaraaba kiili karo qooro qaraaba kiili.
May Walaa qaraaba kiiltan ehelkaa xataa kaa carareeda qooro ninkaa candhuufta aba tufeenba gees nooga leexiyaa lagu leeyahay.
Laakiin ojaaw sheekada isgubowga ma aaminsanta inay wax jirata?
Niyow saaxiibo wallahi billah.
Burcido haddii kabar neerfe ay ku dhejiyaan oo fuyuus dhan qaybtan mogta waxaa ku jirta maskaxda qaybta xusuusta waa mogta. Wallah waxaa la dhahaa waa cerebellum iyo medulla oblongata la dhahaa, waa waxa dhan oo qofka wax soo xasuusiya. Halkaa markay kaa gubayaan haddii kawar xidid maskaxda aadaya intay gubaan uu fayuuso meeshaan ku qarxaan oo xusuusta kaa tagto.
War xag Ilaahay aan ka noolnahay qooro, xag ilaahay ka noolnahay. Marna waxaa dhacda burcido boggaa saaxiibo.
Horta Gubowgaan macnaha ma Soomaalida iska aaminta mise waa daaburcido ba dad halkaa laga guba arka neerfaa ku jira meeshaan niyo.
Niyow ma aqaano, qur-aanka waxaa lagu leeyahay dabka daawa ku jirtaa lagu leeyahay. Soomaalidan waxay iska soo daliilsan.
May marka ma xadiis iyo quraan uu ku qoran yahay marka in laisgubo?
Maya saaxiibo, fiiri horta dabka waa wax kulul ma ogtaa qoorow? Meeshii oo ku xanuunaydana dab ma ku hela, waxa waaye relief waayaaba isdhahaaba ani dabkaas. Wallahi billah automatically wuu remove garooba dabkaas moogta qoorow ya xanuunka. War ani waxaa weligay intaa jiranaa keliyaha hebel ka xanuunsan yaha marka lagu dhahayo weligay keliya laigama qaban, halkaas boggaha la iiga dhigi jira qoorow. Naagaa la ii geeyay sida la ii wada waxaa la dhajisa ahaaya ninkan. Waata meeshii saasad u qabataba sakiinta dhagdhag ku sida afkii ila gasho kulaha waxaana kasoo saar wax ganuus camala wadaa waa lasay kaa qora qoro. Marka waxaa dhacday wallahi halkan ani hadda waxaa dhacday burcido mararka oo maaragta isbitaalada aan tagoo kaleeto waxaa la igu xiraa ii sheegno bahalka oo wadnaha lagu rakibo.
Haa.
Ii sheeg noo kaay.
Midkiisa la ogaanaa magaciisa ii gooya aniga wad waa fahmayna laakiin.
Haa, war bahalkaas mar walbaa la igu xiraa. Hadda Turkiga markaa kasoo laabtoo kaleete diyaaraddii wixii aan kusoo wareeray waa la igu xiraa noo qoro, ma fahanti? Marka waxaa dhacday bahalkaas markii la igu xiraayo way arkayaan noo naagaha noo inta waxaa igu yaala noo saddex dabaa igu taalo oo saf ku jira qoro inay qodbeenayaan camal safay ku jiraan wallahi billah. Qaarna wayba baaba'eenba. Kaas waxaa la igu guro qoryo ahaano ka musbaar waa umaleynaa musbaar raaxada la iga qaada ma baaba'ayo wallahi billah fircino weligiis. Waxaa dhacday, what is this? This is for the cultural things aan iska soo jaray qor hadda magac u yeelata magac u
Sudaaniiska sarsaran camal, South Sudaaniiska sarsaran camal.
Sudaaniiska haa. Burcidu waxaa kaga daray saddexdii dab iyo dhajiskana waa isku ag yaalaan. Dhajiska sakiin la igu saro waa moogta saddex sarsar waa isku ag yaalaano. What is this? Wallahi bilaa mar walba waa la ii weydiiyaa oo kaas la isaaray.
Somali tattoo waaye dhan, no, Somali tattoo waaye dhan.
This is for the cultural things waayaan dhahaa no wax oo culture oo dadkan isku yaqaanaan waa.
Sheekadii dalqada, sheekadii dalqada.
Sheekada dalqada waxay ahayd qooro qufaca macnaha cidda habeenkii soo kicina sharoobaa la isiiyey wax walba waa lagala daala, ma fahante?
Maraqaa la i siiyey, ilaa dalqadeeda waxay taabanaysaa carabka no. Ay taabanaya, ma fahanti?
Waa gar.
Quficiyaa igu tira batano. Isla nageeyaha la ii geeya marka. Nageeyahanaaba aniga iga miyirsado, Qoro. Laba waqtiyoo kala dheeray ahayd laakiin, Qoro, ma fahanti?
Waa gar.
Nageeyayaa la ii geeyey, waa lala soo hadlaa marka. Wuu ii imaaday, wuu ifiiriyey marka koowaad, wuu sahminaya no, wuu sahminaya dalqada inay dheer tahay, inay gaaban tahay. Marka wuxuu wataa bahal alwaaxa maarata oo dhaqaatiirta markay oo caruurta ku fiiriyaan oo kaleete, saan carabka hoos looga dhigaayo oo kaleete oo wataa. Ilaa ninkan maqasna gadaalow ku wataa, Qoorow. Ninkan ken abti waa fiirinaa saan saan bahasha ku dhibta bahashan waay. Anigii saan afka kala qabo, eedo ali eeda i wada mogta. Carabkii hoos intuu u dhigo, isla markii kaf siiyo noo, Qoorow no.
Tu baashaa tu.
Ah, sidoo jira. Ah, bahasha waa dareemeed meesha hilib in la jaro moogta.
Markii hilibka caawa afka kuugu dhacayo ma tufee?
War wixii alwaaxooba kusoo qaadaaba uma immediately wixii u dhacoyaan dee, Qoorow, ma faham?
Haa, qartab qarta alwaaxi uu meesha ku
War 2 second ma qaadanaysaba, saas uu salku kasoo jara baashiiniyo burcido. Ilaa hadda baashiida waa jaran tahay, maayadaa waa soo baxdo.
Waa garta. War guys, Salaad lama gaarin, salaad lama gaarin, duur la ima gaarin.
Wuxuu ka jaray. Salaad Nooma dhawe. Marka waxaa dhacda burcidu kaf uu soo bixiyaba isla markii. Wiilkan waduu yiri meelahan waxaa ka siidaa yiri wax qabo waa siina.
Caawa dhiig Ma soo daadanaa miya? Dhiig ma soo daadanaa?
Dhiig wax yaraa soo daadanaya, Qooro. Wuxuu yiri meeshaan u dhow, wuxuu yiri sii mari, biyo qabow ka ilaali intaasoo saacadood. Hadda kabaabyadana liima siina, shaah iyo rooti ha ku taakeeyo kula. Wallahi bilaa burcido wax qalalan meesha ha sii marsiiyuu yiri.
Waa garta.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. War burcido, burcido waxaa lagu siinayn mala, Qooro, wallahi
Hadda burciyada waxaa lagugu baraa ween malaadi.
Waxaa la igu baraaweel male, ma fahanta?
Ajis in dhiig lagugu qubay, in meelaha lagaa gubo, in caloosha lagaa gubo, in meelaha naa ku sasarta, in buunsho iyo lagu siiyey iyo kurus laisku kari oo anu ma aqaan xataa su u dhadhama.
Wallahi bilaa buunsho iyo kuris. War burcido waxaas wixiina kaaga daranta inay in la dhameynayo ma u maleysaa? Wixii inay shaqey waayaan markii la arka haddana wax kalaa loo gudba.
Ha, wallahi sax.
Ma fahanta? Wallahi bilaa talaa.
Sow, sax, laakiin dar Ilaaha ka noo sheeg, Qoro.
War saddex magac Ilaahayaan ku dhaa, aniga inta ila dhalatay dhibkaa maray inaysan marinaan ku ili, xataa kuwa dad kale xataa inay mareen uma maleynayo, Qoro. Ninkaan aa ujeedi waa iska nool yahay. Dad aniga inta ii imaada kuwa waxaa ugu daran saxaw ani macnaha mataqaanaa burcidu jaayada isaga jiifaa joodari le indhaha ka mirig mirig siinaa, ma aqaan meel iisoo jiro, waa kuwa imaanayaan. Eedadaya marka i kor fadhi jirta, kheyr Allah siiya saaxiibo, markaasaa laleeyahay Heblaayo uma malaynaayo indho soo socda inuu leeyahay kule.
Amiin yaa Rabbi.
Bal ma ayakaa u soo socda, Qooro? Uma malaynayo indho soo socda inuu leeyahay, waa aakhiro u socdaa wa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Burcido kuwaasaa adduunka u nibcaa.
Raaxa fadhida wadnaha.
Hadda wixiina hadda wax lagu sheega maa, waa waxaa maqlay agtaada lagu sheegaya. Ani mar le waxay yeesaan, mar le waxay yeesaan, yaa ku kiciyay?
Waxaa ka daran kuwa inta imaada dhahay weli ma nool.
Laa ilaaha ila Allah, naftii ma ku jirtaa? Nin waxa ahaa de burcido qoraxda markay qabato afarta gees inta laga qaado hooska la geenaya aaniyo heerkaasaan gaara burcido, ma fahanti?
Wariga tag haddaan iyo madiyadaada waa qabtaa, waa roontaa weli.
War wallahi diyadeydii afar mar ka badanaa qabaa ani burcido, waana taadi wallahi billah afar maraan qabaa ani.
Iya.
Waana taadi inta qarash igu baxday, laakiin wixii waxay taa burcido si toosa wixii markay kugu baxayaana fiican mogta. Nin daash ku jiraa loo geynaa 2 milyan, wallahi billah asoo buunshi iyo wuxuu soo kaa soo qoraa iyo hadduu rabo wuxuu ku leeyahay jicib ha loo shiido.
Waxaa daran Makase waxaa daran marka qaar markaa xanuunsata xitaa familada qaar waxay sameeyaan adoo hadda fiir adoo xanuunsanaa mar afka ku qalloo carraba wixii oo dhan, markaas waxay kuleeyihiin niyadday kaa dilayaan qoro kanoo hadda uu xanuunkaas qaba hadduu kan ugu darsamo.
Ha, for example oo kaleeto burcido adigoo iska xanuunsanayaa, alla kiyaa xanuunsanaya, haddaana waxaa uga sii darsama wax hebel aa lagu leeyahay, waxaasidnimo waay.
Niyadday kaa dilayaan niyadda.
Ani maanta haddaa sakaraadkii ebed ah xataa oo haddaa ii imaadada ilahayd waxaan waa ka reesanaya, insha Allah waa caafimaadaya.
Wax ka niyad dhis badan male inta ugu wanaagsan waa.
Ah, seetaa waxaa la yidhi waxna kuuma goyso, sadrigana way u roontaa miya, wax saas camal ay tiri.
Soomaalida ma yaqaanaan war qofka hadduu xanuunsan yahay agtiisa laguma sheekeeyo, xaaladihiisa xataa loogama hadlo, waxyaabaha loo qabanayo xataa loogama hadlo, ma fahamti? Maxaa la yiraahdaa, daciifnimo in la tuso qofkaas, dhiiranaan in la tuso waaya oo la dhaho waxaan waa ka kacee, waa ka bogsanaysaa mar dhow, heblaaya darbaa xataa loo dhiibaa, heblaayaa ka reysato cideen ahayd, wax uun baa la dhahaa qofka
Mala fiican oo qofka xataa moraal ahaan u dhisma, laakiin Soomaalida moraal ahaanay ku dilayaanba, niyadday kaa dilayaanba, ma fahamta Soomaalida?
Moraal ahaanay ku dilayaan, ma fahantay? Marka Burciidow, aniga waxa waaye qoorow, haddana Soomaalida niyo waxay khatar ku yihiin oo kaleeto on time qofka markii wax laga qaban kareeto kaleeto waxba looma qabto. Maruu stage 5 gaara, meeshii ugu dambeyd oo kaleeta macnaa qarash waa bixinayaan oo wixii waa bixinayaan, laakiin qarashki waxaa qaadanaya xarfan koofi dhuub oo luuqa ku jiro, mid daash ku jiro, habar wax sheegta ah, mid maxaa la yidhahdaa, xer iska heesto oo neef soo qol ku dhahayo, hadhowna fasax ku dhahayo hilibkii. Micnaha waaba wax luuqluuq marow wixii gelinayaan, ma fahamtay?
Waxa kaaga sida dhaa makase cudurkaa maba laga kaco, hebelaa u dhintay.
Hebelaa u dhintay, ma laga kaco. Hebelkii maaragta. War waxaa kaaga daran boqorow, adigoo tabcaana mid geeriyaaba lasoo warinaaba, waxaa lagu leeyahay hebel lugtuu furay. Macnaha waxaa umalaydaa dhaga hadal caadi aa umalaydaa Burciidow, hebel maaragtay awalowsa indho lahayn oo sariirooba ku aruuray aa lagu leeyahay. Marka Soomaalida maaragta Burciidow, wallaahi bilaahi tallaahi saaxiibo, caadiyay kuu niyad jibinayaan qoorow, ma fahamtay? Ani marka hadda wixii maadaama aan soo maraya waxay tahay qofoo kale isbitaal haddaa ugu booqdoo kale waa caafimaadee, been iyo waxaan runaa isugu daraano, ma fahamtay? Waa soo bogsanaysaa insha Allah, waxaan waa ka caafimaadee, ma fahamtay? Ani haddadaa waxay iska kee dhahaan oo kale, ujaawo xanuunkan Ilaahay aa kuu keeno, ku sabar. War ani qadarta Rabbi waa fahansanahay, waa ku sabraa. Wixii igu dhac 1000 sane iga weyn yihiin, ma fahamtay? Waa dadaalooyaa Burciido. Anigaas maanta kula hadlayo nin dialysis aan ahay, mana iga fahmaysid.
No, wallahi.
Ma fahamtay? Taasoo kaleeto oo dialysis aan ahay saaxiibu, intaasoo oo waxaa isaaranoo oo maxaa la yidhahdaa, waxyaabooda isaaranoo micnaha xaaladeed moogtahay qofkii asagoo wax qabsan karo oo wax raadsan karo, haddana jirkiisiyaa u saamixinin, waxaa lagu leeyahay cudur hebelaa meel kaaga jiro, kan in la daaweeyo waayo, saan in lagaa daaweeyo waa, ma fahamti? Ma fahmino? Marka wax walbana way qoran yihiin saaxiibo.
Dara Dhow dadka hadda ma oga marka xataa Ingiriiska joogtay saxaabkii kaas Ojaaw intuu hadda asagoo awalba la tacaalaya keli dhaqisi waxaas aa ninkii lug loo
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War lugaa inta la iiga imaaday.
Ninkii oo dardaarmaya soo
Burciid, walaa horta Burciidow saaxaawow, abaal raaga rag baale saaxiibow, aada u mahadsantahay. Xilli aan ugu adkaaya saaxaaw ila qaadatay, aada u mahadsanta, waa kaaga mahadcelina. War Burciid waxa waa ninka habeenkii 7 saac habeenimaa soo waca. Waxaa igu dhici jirtay xanuunkii inta iga tarabatay lugteydii, ani waa baaba'aboot, ani waa baaba'ay, waxaa noqda laf iyo waxaa noqda maqaaraan noqdaba, sariira inta saarna 4 biloodaan isbitaal ku jira, 4 biloodaan sariir saarnay. Xanuunka ku haya lama oga, meesha waxa ka jiraan lama oga. Dhuuxyaa la iga duleeliyey, dhuuxaygii waa la qaaday, jilibkeygii labadiisi indhood waa la duleeliyey, cajirkeygii waxaa muruqaa la jaray, negative. Dhakhaatiirtu waa yaabeen, niyo adi xaggee lagaa haystaa ay dheheen. Marka waxaa dhacday intaas wixii baaritaanada la sameynayo waxaa la igu seexinaa cirbad hurdo.
Waa garta.
Cirbadii marka addicted inaa ku noqdo lama rabo, waa la iga dhaafaa. Siniinga waxaa la igu soo jiidaa sharoobo, sharoobadiyaa la isiinaa. Marka sharoobadii wixii waa la qabsado, sharoobadii hal sac markaa hurdo kale waa soo kacaa, still xanuunkii aa bilaamayo. Marka waxaa dhacday markii ugu dambeeyey cirbad waxaa jirta oo xididka la iga siinayo, cannula iigu jiray oo matag joojin waa cirbadda. Marka kaniiniyaa la isiinaya, kaniiniga waa u gambiyano, waxaan dhahay kaniiniga waxba maba iga tiraayo, maba i qabanaya, cirbadaan rabaa. Cirbadda marka waxay leedahay cirbadda immediately marka xididka la iga siinayo, marka cirbadda Burcido isla markii laguma shubayo no, tartiib aa lagu shubaa cirbadda. Kow waxay ka bilaabaysaa qiica, wuxuu ku furmaaba gacanta xididka holac.
Waa garta.
Kuleel uu ku furmaa no.
Si fiican.
Kadib wadnahay ku dhaceeno, wadnihiyaa kuleelkii oo dhan aa dhex yaacaya.
Si fiican.
Anoo u jeedaa marka hawadan galaano, waa duulaaba. Waa duulaa, micnaha xaraarada igu saaqmaysaba, bahasha xaraaradeedii maaragta wadnihii markay ku dhacdo wax lalaboo kaleeta ay qabanayso. Hadda inay heesaa u malaydaaba lalaboo kaleeta boggii isku dhex dhacayo. Markaasaa micnaha qof maaragta adi cirkaan ku jirnaa nacaawiya aa ii daarnaanaysoo kaleetana, cirkaan ku jirnaa nacaawiya camal maaragta. Markaasaan waxaan soo xasuusanaa qofka ugu dhowo taleefanka iga qabanaya, saaxiibkay Burciidan wacaano. Burciidan wacaa taleefanka, Burciid waa iga qabanaa. War haye ujaawa. Marka waa sii hormarsanaa niyo, waxaan leeyahay Burciido saaxiibo, cirkaan ku jiraa, waa kuu sheekeynaa, i dhegeyso. Waa 7 sac habeenimo, waa iga qabanaa saaxiibkay Burciid taleefanku iga qabanaa. Warniyo Burciido saaxiibo, saasaa jirto. Marka cirbadda intaas waa howlgalay sameynaysaa, waa inta u horeyda, hurdadiyaa ka dambeyda no, hurdada wanaagsan. La ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Markaasaa Burciid saa ugu sheekeynaya, waa i dhegeysanaa qoorka. Niyo Burciido saaxa, waa dukoora, saasaa dhacday. Waa i dhegeysanaa wallah. Soo ii dhegeysanaa, waxaa leeyahay niyo Burciido saaxaawo, hurda ay qabatay saaxaawo, maca salaama, haye qooro oo le. Hurdaan galaa. Marka hurdadii ugu wanaagsaneed aan galaa qorow. Hurdadii haddaana hadhow markaa kasoo bax, walaa gabar istaafka shaqeynayda ilaa hadasho, waxay dhahda bahashan adigtidaa ku noqonay, haddaa caafimaadda xataa hadhow waa raadsanayay dhahda no, iska dhaafay dhahda bahashan. Ma fahantay? Marka qooro waxaana soo marin male, ma fahmino.
Ma la jiraata wax walba aan ku dilina waxay kaa dhigaya nin adag, way aragaataa, saasaa u sheekeyna, faniyaa tahay niyo, haddana hadal yaqaanaa ta ojaawo. Dadka qaar sheekooyinkooda boorna lagu dareema cadima erayadaada maqaabka u sheekeynay, sida sheeka yaqaanaa taa saxaaba. Wallahi maasha Allah, ilaah ku deysta horta, ma fahmi lajanaa saab anigu waa ku wataa gari gardaro. Dada waxay soo qorqorayaan odayga kelidii mana loo geliyey iyo waxaas no, hal mar u dulmar.
War Maya, maya saaxiibayaalow, haddaan idin dul maro horta waqti dheeraa kasoo wareegatay, laakiin wax walba waxa i qalda waxa waaye lugta oo aan ka jirada muddadaas. Lugtii markaan ka jirada saaxiibayaal, waxaa dhacday dhakhaatiir lafahaan la kulmay. Dhakhaatiirtii lafaha waxaa la i siiyey inay lugtii fiican tahay. Hadda maalmahan waa laigu soo kacoya, Ilaahay ha ii caafiye. Lugtii markii laga soo gudbo, daawo adagaan qaata saaxiibayaal oo 6 bilood soconaydo. Daawadii side effect iyo wadnahayga iyo waxay i gaarsiiday. Tii markii laga soo gudbay, waxaa lagu leeyahay 3 bilood kadib aan xaaladaada fiirinaynaa. Haddaana 3 bilood oo kaleete, 6 bil saas markaan ku cuno. Hadda adiga qaam waraam waxay kusoo wareegatay xameetida. Mar dhexdaas waxaa la iga helaa dhagax no, dhagaxaa ku jiro. MRI aa la isaaray, MRI-ga mudduu qaadanaya. MRI-ga markuu soo bax waxaa lagu dhaha dhagaxi wuu ka baxay. Dhagaxi wuu ka baxay markii lagu dhaha waa farxay. Waxaan dhahay hadda waxa waaye waxaa laga yaabaa in waiting listiga la ii ogolaado. Kadib waxaa dhacday in la igu yiraahdo dhakhaatiirtii go'aan waxay qaateen xamiitida maadaama uu dhagax ka baxay, berri laga yaabaa inuu soo laabto, ayadii oo dhan aan wada saarayna.
Xameytida dhan baa lagaa bixinaa?
Xamiitida dhan hadda la iga saaraya qoolo, ma fahanti?
Wallahi.
Ballantii marka, wallahi bila ballantii waxaan leeyahay hadda khamiista soo socotaan dhakhaatiirta la leeyahay, oo waxay ii sheegayaan maalinta oo xamiitida la saarayo inaa soontidoo kaleeta la rabaa moogtahay, oo wax aada soo cunin si operationkaas yarkaa loo fuliyo. Marka khamiistaa la ballansanahay xamiitida markii la saaro kadib, haddana waxay noqonaysaa clearance kaleeto ah. Hadda wax walba clean waay, waiting listiga ku gelinayna.
Okay, oja, waxaan ku weydiinaa, xameytidu maxay qabataa ayada?
Iyo xamiitida dheefshiidka ay qayb ka qaadataano.
So marka haddii la saaro qofku ma tabaayo?
Ma tabayo no, ma tabayo, waxba dhibaato uma geysanayso, ma fahamte?
Wallahi.
Wallahi billah, xamiitida dhibaato ma keento, waa la saaraa, that's it, ma fahmino?
Saalax, wallahi billah burciyo.
Laakiin burciido dee hadda maaragtay qaliimada dee casriya noqdeen no qooro, qofka afar meeloodaa laga duleelinaa no, dhag dhag meeshaasaa laga habeenaaba, sariin weyn oo la jeexayo ma jirto no dunida. Waxaas waa laga tegay, hadda meelaa laga duleelinaa.
Afarta markii la duleeyo waa lasoo bixinaa miya?
Meeshaasaa laga habeenaa, kolley ayakaa yaqaana no. Xataa qaliin xataa ma u maleynayo inay sameynayaan oo adiga dhana waxaa la sameynaya meesha anesthetic aa la kabaabyenaa no. Hawshii socota waa dareemaya, laakiin meeshaasaa laga habeenaa si ina aa u maleynaa xataa, ma fahante? Mar waxaa xasuustaa
Oja, horta waxyaalaha cajiibka intaan kula hadlaya, horta weliga anu dialysis ma maqlin noloshaydii, dialysis ma maqlin, dhiig iyo kaadi la sifeynaa ma maqlin, adaa kaa bartay.
Dadka wayba qarsanayeen boqooro social media anaa keen.
Qofku waxaa u malayn jiray qofku Dadku way qarsanaya, adaa keenta. Haddana waa inta adi kadib 30 qof caadi ah u arkaba, anaa arkaba oo leef soo galaya oo laga dhaqaa. Dad badan waa la caawiya. Horta adi qayb weynaa ka qaadata dadka keliya dhaqaa inay soo wada baxaan oo cudurkaas Soomaali dhan wada fahmaan oo dadka kaleetana ay ka hortag sameeyaan. Labo, waxaa kaloo kaa bartay, waxyaala badanaa kaa bartay. Waxaa ugu muhiimsan ilaa hadda aan aamina, guys, Ojaawa saddex keliya ugu jirto.
Ha, aniga saddex keliya ay igu jirto. dadka ogeyn.
Saddex keliya ugu jirto odaga. Ani waxaa u malayn jiray markii keli qof la dhaha, qofaa keli loo geliyey, tii inta la bixiyo intu kale lagu bedelayo. War labadiisii oo ka fariista ugu jiraan, aabihiis kelihii u bixiyo intay ugu jirtaa. Ani weliba Keliyaasha in inta ku jiraan umaleyna, meeshaan ugu jirta odaga hadda, meeshaas hoose, meeshaan.
Waxay ku jirtaa.
Meeshaas
Maaragtay meesha oo xadunta geeskeeda ahoo Oo burcido weliba maaragtay burcido adoo kale maaragtay, adoo kale markaa aalimiiteysid maaragtay, markaa aa six pack-gaadoo kaleeto ama calooshaadoo kale aa la qeydid, meesha space ay leedahay xataa waa arkayno, docdoo kale waano.
geeskeeda. Intuu ka qaniyo odaga inta ugu jirtaa. Docdo kale, haa.
Space Ilaahayaaba ugu talagala. Marka qorow, sababta oo meesheedii kale, meesheedii hore kelida loo geenaynaa waxay tahay keliyaha laf dhabarta oo dhabarkay ku dhegan yihiin no. Meeshaasna waxaa mara intaasoo dareemood iyo neerfooyina marano.
Waa gartay.
So qaliinka meeshaas la sameynayo, neerfa hadduu daabto qofka, waxa laga yaabaa qaarkiisi dambe oo dhan inuu ku waayo. Marka meeshaanaaba sahlan. Labadaasna waxa waa meeshoodiibay ku baaba'ayaan oo waxa waaye, laakiin xididada waa lasoo leexinaa no. Xidido oo waxaa jiro oo loo rakibayo kelida, oo xididkii dhammaayo dhiigga kelida geenayo kaleete, kaadi heestoo kale, xididadii kaadida geenayo kaleete, meeshaasaa looga talaalano. Ani hadda kili kaleeta haddaa hela xataa wax la saaraya male, geeska kaleeta la dhigaa, afaraan wadanaa markaas no. Super hat-trick waa dhaafa xataa qorow, afar ninka keliya afar haystaan noqonaa ani.
Afar keliya.
Yaa ila tartami kara? Soo shitee, afaraan wataa ani. Ay, soo shite.
Ma walaa, taasaa igula yaab badnayd. Waxaa la aan bartay wixii igula yaab badnayd in saddex keli kugu jirta, haddana mid afraad lagu gelinayo, insha Allah. Saaxib yaal, u duceyno odaga, taasuu sugaa. Saaxiib yaal, imtixaanku waa iska badan yahay oo jawaab waxa waaye waa.
Ii.